Saa umanka u sheegteen, 21 centurygu waxaa badnaan doonaa at the mid of the 20 centuryga rural development in developing countries, not developing countries, waddamada hore imanka soo koraya way isbedelayaan. Dadka ruralka ku nooli waxaa badanaya dadka urbanka ku nool. Haddaba waxa weeye qolo kastaba se u manage garayso ayay u kala horumartaa. Take it for example China. China urbanizationkeedu iyo Vietnam policy midaysan bay qaateen. Public serviceka waxay limited ka dhigeen only those who are legally registered. Dadka ku nool magaalooyinka ee ku registered legally way controlshaa immigration ka imanaya rural development. Maxay markaa samaysay? Waxay magaalooyinkii kale u qaybistay dadkii si aanay magaaladii weyne markay ka waayeen public service waxay degayaan Burco oo soo guurisay. Marka la yidhaha reer Burco ha soo guurina, war legal kuma liidin, Burcay ku noqonayaan. Moogta Ceerigaabo la soo faydiyay magaa maxaad iyagana ku korinaysaa? Waa inaad road network samaysaa, waa inaad decentralization aad samaysaa, economic decentralization aad samaysaa, oo aanay wax kastaba Hargeysa qaadane Laascaanood loo sameeya, developmentkii loo sameeyaa. 65% la yidhaha idinku iscontrola oo dhisan la sameeya awooddii ay magaaladaas iyadu waxayd ku qorshaysanaysay. Haddii kale waxaad samaynaysaa slums, dadka masaakiintu reer guurigeeli ka dhammaaday, adhay ka maaday, inay xaafad galaan uska. As you know, in Nigeria, in Kenya, Nairobi, the biggest slum in the world waa magac bee Nakuru. Kibera, saxarada way tuurtaa. Flying waxaa la dhahaa waste, flying toilets baa la yidhahaa, flying toilets. Daaqadda inta bac ku kaajaan ayay ku tuuraan. Nigeria tu ka weyn baa jirta. India, for example, marka la isbarbar dhigo China and India, China waxay leedahay 850 cities oo middle size ah oo over 1 million ku nool yihiin. Indiana waxay leedahay 885 cities. Marka waxa maya Islamist baa samaysay magaalooyin middle size iyo small size may samaysan oo isku filan. Innagu when you come back to Somaliland, iska daa urban strategy planning in leenahay, town planning ma lihin. Waad arkaysaa magaaladii wax town planning loo tii hore Ingiriis sameeyey, tii faqashku samaysay, way wada baaba'een. Hadda waxaan nahay tuulo tuulo koraysa. Hargeysa waa tuulo filish balaaranaysa, wadooyin ma lihin. Nin baa beer iska oodanaya oo dhiris intuu geed iska qorto ayuu odhanayaa markaale mayorkii oo ii bologe 40 bolog baad yeelatay buu leeyahay. Isaga baa dowlad hoose noqday, adigu kaa iibinayo, kanbuu ka iibinayo, kan kabuu iibinayo. Male meeshii lagu ciyaaraya, male magaalada jardiinadii, male residence iyo commercial markaa leh. This is waa mess baynu ku noolay. Waxa waynu abuse garaynay Somaliland system of government, waa abuse garaynay dowladnimada, waa abuse garaynay. Standard aan ku noolay ma jiro. Adduunku waa standard moogta, inuu standard ma lihin standard ma. Marka waxa weeye ilaa idinku imanka aydun waxaan malaya barateen urban managementka barateen filaya. Dee waa inaad hortaa idinku awooddii heshaan. Haddayna awooddii lahayn, pressure group baa noqonaysaan. Pressure group yaa la hadlaysaan, cid la hadashay heli maysaan. Ma hadlaysa, meeradii heli maysa, waa qayilayaan. That's why they don't come today. Waxba ima maanta tala uma baahna qofka Somaliland. Xifdaa madaxweyne intaas wuxuu leeyahay la taliyo, marna midna wax ma weydiin. I'm sure ninka Somaliland markuu meel qabtay, he knows everything. Cid ba uma baahna, xitaa programka xisbigiisa ma oga. Marka vague aad iyo aad baan igu sameeya, laakiin waxa weeye when you might see Europe, markaa aragtid, when you go to Europe, 19th century 90% of the population waxay farmers business. Markuu dhacay industrial revolutionkii, people move to mataqana cities. Waa markaan dee shaqaala loo sameynayo xuquuqda insurance-ka dee la magaaleynayo. Waa marka dee industry booming noqday oo waxayna force bay heleen, shaqaaleba jaban bay heleen. Today maanta less than 1% baa ku nool Beeraley ah, and they produce more than they used to produce. Marka 90% power tahay yani waxa weeye waxay yahaan dee technology cusbaa. Marka inna waxaa laga yaabaa haddaynu fikirno inuu reer miyigu yaraado, laakiin adhigan dhaqan iyo geenu dhaqan uu ka bato kan maanta hayno oonu modernize garayno. Laakiin ma la hayaa fikraddii, ma la hayaa leadershipkii, ma jirta. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaydun maskaxdiinaas laydinka faa'iidaysto. If you are not today, maanta aan laydin isticmaali, berita laydin isticmaali doonaa. Laakiin mar haddaad waxbarashadii barataan way fiican tahay. Wadana wadda wuxuu ka horbaxaa siduu skilled professional workers leeyahay. Public servicekeena markaad imanka tuulada Arabsiyo amba Alay Baday aad u samaysid waddo ee uu halkaa ka soo saaro qudrad ood waddadii u samaysid, ma soo guuriyo, laannoo qudradiisii marketii Hargeysa imanaysa, tii Gabiil bay imanaysa, halkiisaas ku nogaanayo, profit buu ka helayaa. Laakiin markuu xoolihiisii Ceergaaba imanka waxaa laga helaa, waxaan Ceergaaba waxaa ka baxa cabbageka ugu weyn, cabbageka ka baxa wanka 5 jirkuu leegyahay. Haddana maanta cabbageka Etoobiyanu cunnaa, qudrada Etoobiyanu cunnaa. Waddankeenu markaa economically xitaa connected maaha because of lack of network roads baa wey. Markaa waxaan jeclahay inaynu saada u baraarugsantihiin oo reerihii soo guuriyaan heshiye Hargeysa. Nin baan arkaa wuxuu yidhi reerkeyga berigii la qaxay 16 household inaynu Hargeysa ku fadhin, maanta 160 baanu buu yidhi. Soo guureen soo maha? Markay soo guureen waa sax. Maxaa loo diyaar gareeyey? 90% dadka waa imanka magaalo ugu horeysa. Maxayna siyaasad bay wada galeen, microphone bay qaateen. Waa nin wuxuu doonayaa kii oon shaqaynin, bal nin doonaya inuu kii oon shaqaynin inuu maalin kasta $50 helo, ka waran? Maxaad ku helaysaa? Microphone qaado, siyaasadda ka hadal, xusbi hebel ka guuro, hebel hebel u guur. Adduunka waxbaa barateen inta ma aragteen ninjka xusbi ka soo guuro, xusbi kale soo xaflad loo sameey, weli ma aragteen? Waa disgusting, waa waxyaalahan walaaqanay wey. We have to stop. Waxaan joojinaa insha Allahu tacaala. Waxaan aniga leeyahay niyaddii baynu haystaa, weli waxba inooma samaysma. Aad iyo aad baan ragga idin soo saaray ugu mahadnaqayaa. Dhallinyaraa weeye, waa kan Sharmaarke, waa kan Guuleed, waa kan professorkii uu garanaya anigan dowladda hoose xogeyaha uu cashuuri jirin, waxba banaanka mu samayn jirin. Faylka xogayahana ka soo saxiix baa jira, xogayahana ka soo saxiix yani. Laakiin hadda waa bartay, waxbuu bartay, alxamdulillah. Thank you very much. Xogayaha dambe insha Allah ka dhigi doonaa, xogayaha soo socda insha Allahu tacaala ayaan ka dhigi doonaa. Dee waa idin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo. Laakiin waxaan leenahay waxaan u baxnay in cilmigeena balay gareeno. We have to have knowledgekeena. Haddaynu cilmiga waxa soo baran la isticmaali waayo, saasuun baynu isku meelaysan doonaa, sida carruurteenu badda u tegi doontaa, oy Xamar u qaxi doontaa, oo ictiraaf u waayi doonaa. Markaa waxaan gamcaha isqabsanaya insha Allahu tacaala. Waa idin hambalyaynayaa. Anna waa anigu wada engineer baan ahayo, Xamarna waxaan ahaan jiray chief engineer oo hadday xitaa iga faa'iidaysanayaan lecturaan siin lahaa, laakiin waxba faa'iida malaha moogta. Mahadsantihiin, thank you very much. Walay sugis way fasixi kartaana, waa idin hambalyanayaan. Thank you, waa idin garab taagnayd. Thank you.